Munaasabad lagu xusayay maalinta naafada adduunka ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Kasoo qayb galaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal ururada naafada, kuwa arrimaha bulshada iyo sidoo kale dadka naafada ah. Agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, agaasime waaxeedka naafada ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha dibadda Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda maalintani.
Saaka halkan waxaynuu joognaa xuska guud ee maalinta caalamiga ee dadka naafada ah. Halkan saaka waxaa jooga madaxdii qaranka. Waxaa kaloo iyana idinla socodsiinayaa, saaka waxay xafladdan oo kale ka dhacaysaa gobollada qaar ka mida dalka. Aad iyo aad baa waxaan saaka u soo dhaweynayaa dugsiga ardayda maqalkoodu xadiidan yahay ee Yaasmiin. Aad baan idiin salaamaya ardaydaas. Wasiir, waxaa kaloo saaka halkan ku sugan ardaydii ka baxday jaamacadaha dalka ee dadka maqalkoodu xadiidan yahay. Waxaa kaloo saaka inagula sugan arday ku jirta hadda jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey tiisiskii qoraysa oo ah kuwa maqalkoodu xadiidan yahay. Saaka waxay ku farxayaan xafladda ay kala soo qayb galeen madaxdii qaranka ugu sarraysay. Waxay rajaynayaan inay uga soo baxdo in dowladda, hay-adaha, ganacsatada, waa dhallinyaro waxbaratay, in la shaqaaleeyo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, farxadda la qaybsanayaa, la wadaagaynaa maalintoodii inaan la weyneyno dhammaan bulsho weynta naafada meel walba oo ay Somaliland ka joogaan. 3da Disembar waa maalin caalamiya, maalintaasoo loo aqoonsaday inay gaar u noqoto xuska maalinta dadka baahiyaha gaarkaa leh. Runtii wasaaraddu waxay haysaa dadaalo dhinacyo badan taabanaya, kuwaasoo ugu horeeyaan dhanka xeerarka iyo siyaasadaha damaanad qaadaya qofka baahidiisa gaarka leh, oo ugu horeyso inay ansax tahay siyaasaddii arrimaha horumarinta naafadu. Sidoo kale ay miiska golaha wasiirada taallo xeerkii horumarinta naafadu, kaasoo kobankii u dambeeyey intuu ka soo noqday aan dhowaan rajaynayna inaynu ku celino. Sidoo kale aanu wadno in arrimaha daryeelka bulshada qayb lagaga dhigo dhammaan naafada, oo ah mudnaanta koowaad marka laga hadlayo social protectionka. Runtii waxaa markii ugu horeysay taariikhda graduate gareeyey 70 qof oo bartay luqadda suuldhabaalaha, sign language-ka, kuwaasoo si volunteerisa, macallimiin iyo tacab iyadoo miisaaniyad loo haynin wasaaraddu iskeed u soo saartay, taasi oo markii ugu dambeysay fududaysay inay isku xidhmaan bulshada qeybaheega kala duwan iyo bulshada naafadu. Waxaa iyadna xusud mudan in miisaaniyadda qaranka shaqa abuurka ku jira si gaara eenu gacanta ku hayno, kuwa hay'aduhu naga caawiyaan, si gaara looga xuso ururada naafada. Sidoo kale ay ku jirto head u gaara iyaga, kaasi oo lagu horumarinayo hadday noqoto qalabkoogii iyo hadday noqoto institutionskoogii, taasi oo sanadkan gudihiisa in ka badan 700 oo wheelchair aanu gaadhsiinay, annagoo aada iyo aada uga mahad celina Taiwan. Sidoo kale usha dadkay dhahala number intaa in ka badan leeg aanu gaadhsiinay. In la helo dhismo walba iyo meel walbaba loo qorsheeyo meeshii ay ka soo geli lahaayeen naafadu. Waxaa xusud mudan in arrimaha daryeelka bulshada iyo taakulada joogtada ee wasaaraddu ay bixiso ay ka mid tahay raashinka, ay ka mid tahay qaadhaanada, si iskeed ah loo xuso oo la siiyo bulshada naafada, kuwaasoo si isdaba jooga uga yimaada, wixii kolba la awoodana lagu saaro. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay xoojisay isku xidhka daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha naafada iyo wasaaradda, iyo inay kulmiso bulshada naafada, kuwaasoo saddexdii biloodba hal mar iskugu yimaada shirka 3 biloodka arrimaha naafada oo lagu soo bandhigo dhammaan baahiyaha taagan.
Naafanimadu maaha awood la-aan maaha. Qofka naafada ah iyo qofkaan naafada lahayn Ilaahayna way u siman yihiin, adduunkana way u siman yihiin. Dadaal baa loo baahan yahay, laakiin dowladda mas-uuliyad gaara saaran, maadaama dadkan awoodahoodu yar xadidan yihiin, in aada loo daryeelo, in aada looga warhayo aqoontooda, caafimaadkooda, waxbarashada. Wasiirkana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo agaasimihiisa guud iyo shaqaalaha wasaaradda shaqagelinta, anuu la taliyaha wasaaradda ka ahaa, siday isaga xil saaraan ee shaqada ka qabtaan, iyagoo xukuumaddii madaxweynahaba ku matelaya.
Aanu ka codsanaynaa inay dhammaan sectoriska kala duwan ee wasaaradaha, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarashada, Hadday tahay hay-adaha kale khuseeya, inay kala shaqayso sidii program kasta lacagta loogu dari lahaa programyada khuseeya disability-ga. Markaa hadday waxbarashadii noqoto, hadday caafimaadkii noqoto, hadday xuquuqul insaankii noqoto, maxaa laga qabtay inaynu isweydiino, maxaynu u qaban karnaa? Sharcigaa ugu horeeya inaynu u qabano, in programyada loo finance gareeyaa ugu horeeya, in iyaga fikradoodii ay qayb ka noqdaan program kasta oo la qabanayo. Disability markaynu ka hadlayno, percentage baa jira adduunka laisla raacsiisan yahay oo 15, 15% ah. Innaga Somaliland waxaan u malaynayaa inaynu ka badanay, maadaama dagaalo badan iyo medical facilitieskeyguna ay aada iskaga hooseeyaan. Marka dadkaasi qayb weyn bay ka yihiin bulshada, in lasoo dhaweeyo, inay qayb bulshada ka noqdaan, in xuquuqal insaankoodii loo ilaaliyo.
Qaar ka mid ah dadka naafada ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Naafadu markay iminka weynaato waxay gashaa qoyska aabbanimo, qoyska mas-uulnimo. Marka dadkan dhagaha la waalid bay noqonayaan, dadka aragga la waalid bay noqonayaan, dadka guurguuranaya waalid bay noqonayaan. Wasaaradda waxbarashada, wasiir, wasaaradda arrimaha qoyska, waxaan kaa codsanayaa in mudnaan gaara la siiyo waalidiinta naafada ubadkoogu si ay waxbarasho u helaan, in hoos loo eego wasiir. Taas waa codsi.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhammaan naafada, bulshada naafada ah, waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha gudaha, cadaaladda, diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxbarashada oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay qaranka u leeyihiin dadka naafada ah iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan xukuumadda.
Somaliland markaynu nahay, dadka baahiyaha gaarka leh waa dad badan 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 oo meel walba jooga. Miyi bay joogaan, magaalooyinka waaweyn bay joogaan. Waxaynu isku dayaynaa dadkaasi inay dad mida noqdaan. Annaga waxaa lagu waajibaa intii tamartayda ah inaan ula hadallo, wixii loo soo helana aanu u qabanno si hagarlaana.
Barnaamijyadana hadda maxaanku idhahdayey, wixii maanta gebagabada shirkan lagu soo gebagabeeyo, annagoo kaalmaynayna wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiirada iyada kale ee yimi, waxaan ku ballansanay marka inaan golaha wasiirada geyno, riboortkaa laga bixiyo. Waan u samaynayaa, maxaanku idhahdaye, kaar qaadashada meel si gaara iyo meel gaara oo aa ka qaadataan baa laydin samaynayaa dhammaantiin qolyihiina naafada ah oo dhan. Dadka naafada ah, weliba gaar ahaan dhagoolayaashu, xeryaha biliis, talisada ciidanka biliiska marka la keeno cid af taqaana inaanay jirin, taana waan idinla hirgelinaynaayo. Waxaan ku ballannay biliiska, hadday Hargeysa tahay iyo hadday gobollada kale tahayba, in loo qoro cid turjubaano qolada maqalka. Wasiirka howlaha guudna waa laga shaqaynayaa. Waxaynu samaynaynaa bal marka ugu horeysa dhismo kastoo dalka laga dhisayo in la sameeyo accesskii idinkoo dadka curyaamiinta ay yeelan lahaayeen.
Sanadahan dambe aad baanu ugu bogaadinaynaa inay dadkii baahiyaha gaarka ahaa ee indhaha iyo dhagaha weliba iyo kii laxaadkuba inay dadaal weyn ay samaynayaan. Bulshada inteeda kale, ka xukuumad ahaan, ganacsato ahaan, dhinac kastabana waxaan ku dardaaraynaa inaynu la dareen noqonno oo waxa aynu ku tari karnoba hadalka wanaagsan, gaadhigoo lagu qaado, xafiiskoo loo sahlo, waxbarashada oo loo fududayo, wax kastana taana inaynu ku dadaallo ayaynu inteena kalena ayaa inoo ballana.
Maalin dhow inaynu gaari doono in meel walba access ay u heli doontaan oo aad la mid noqon doontaan kuwa tallaabsanaya ee lugahooda ku soconaya, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan aaminsanahay in dhammaan nolosha asaasiga ah iyo dhammaan xuquuqaha muwaadiniinta oo dhan ay la xuquuq yihiin, oo dastuurka uu sameeyey xuquuq dhammaystiran in qof kastoo muwaadin uu leeyahay xuquuq dastuuri ah. Maalintii loo asteeyey xuska maalintani waxaanu ka baranaynaa oo ay tusaale wanaagsan u tahay inay dunida qeyb ka yihiin, in kor loo qaado xuquuqaha ay leeyihiin oo ka ballaaran runtii inaynu maalin keliya ata isku nimaadano ka wada hadallo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Sahan TV, magaalada Hargeysa.